Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Maroodi Jeex, laba xidigle Jaamac Maxamed Warsame, ayaa ka hadlay tahriibayaal lagu qabtay gaadhi dhayna ah oo ay ka soo raaceen degmada Togwajaale. Waxa uu sheegay taliyuhu in ciidanku ka shakiyeen gaadhigan oo shiraaq lagu soo xidhay, kadibna baadhis dabadeed la ogaaday inuu sido tahriibayaal Itoobiyaan ah. Tirada tahriibayaashan Itoobiyaanka ah ayaa dhammayd 17 qof oo mid ka mid ahi ay tahay haween, waxaana ay ku socdeen magaalada Boosaaso oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland si ay doonyo uga raacaan uguna galaan dalka Yemen. Laba xidigle Jaamac Maxamed Warsame waxa uu sheegay in gaadhigan iyo maxaabiista la qabtay ee tahriibayaasha ahba la geyn doono maxkamadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kana yimi dalka Itoobiya ka soo u socda inay u tahriibaan carabaha, dowladaha carabaha. Waxay inaga wayna dhex maraan, waxay inoo dhaafaan Boosaaso. Boosaasay ka dhoofaan dadkaasi oo ay ka raacaan doonyo tahriiba, xaggaasay ka dhoofaan, dabeetna Yeman bay qabtaan, waxay u sii gudbaan Sacuudiga. Dadkaasi xaggaasay inoo dhaafaan, innaga wayna dhex maraan. Badibana waxaa jirta, mana aha kuwanoo keliya ama wax koobanoo la odhan karo tiradooda waa intaa ama ma ku kooban meelo. Waxa weeye dad baahsan oo dhammaan xuduudaha ka wada tallaabaya, ma garata? Hadh iyo habeen saasaan u taagannahay, meel kasta waanu ka soo qabannaa, ilaa Salaxley iyo ilaa Salaxley ilaa Hargeysa inta udhaxaysa waxaanu ka qabannay ilaa tobaneeyo gaari baanu ka qabanno, xataa shaambooyaa gawaadhi badan baan, maxaan ku dhahay, kantaroolladun baa laga qabtaa. Maalin walba iyo habeen walbana saasaanu u wadnaadaanu uga shaqaynayna, ma garata? Waxaa jirta dhibaatooyinka badan ina haysta ay ka mid yihiin. Annaga iyo boliiskuba aad iyo aad baan isugu taxallujinnaa howlaha noocaasa. Weliba saldhigga Nayu Hargeysa qaybta bariga si wacan bay noola shaqaysaa, aad iyo aad baanu mahad celinaynaa.
Si kastaba ha haatee, inta badan tahriibayaasha Itoobiyaanka ah ayaa iyaga oo tahriibaya soo mara Somaliland kuna socda maamul goboleedka Puntland, siiba magaalada Boosaaso, kuwaasoo ay ka raacaan doonyo yaryar oo ay naftooda ku biimeynayaan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in sanadkii aan soo dhaafnay ee 2014 oo keliya xeebaha dalka Yemen ay gaadheen tahriibayaal gaadhaya 150,000 oo qof. Dhanka kale, dowladda Yemen waxay sheegtaa in sanadkan oo keliya ay xeebaheeda ku dhinteen tahriibayaal gaadhaya 161 qof, halka weli la laayahay 66 qof oo aan la aqoon meel ay ku dambeeyeen.